Kulankan oo muddo 2 maalmood ah ka socday magaalada Muqdisho ayaa ujeedkiisu ahaa sidii dadka naafada ah ay u raadsan lahaayeen xuquuqdii ay ku dhex lahaayeen bulshada iyagoo midaysan. Waxaa kulanka inta uu socday ka qayb galay dhammaan aqoon-yahanada ururada naafada ee dalka ka jira, iyagoo intii kulanka uu socday ay diiradda ku saareen sidii ugu habboon ay uga qaybgeli karaan, isla mar ahaantana u muujin karaan doorkii iyo xuquuqda ay ku dhex lahaayeen bulshada, iyagoo ugu dambeyntiina isku raacay sidii ay u dhisan lahaayeen dallad ay ku midaysan yihiin. Waa kuwan qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka hadashay kulankii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo aragtida ay qabaan.
Waxaa ka soo baxday in loo baahan yahay in la helo wax dadka naafada ay qayb ka yihiin oo ay ku diyaariyaan qaabkii ay ugu doodi lahayn xuquuqdooda, ay kaga qayb qaataan qaabka loo diyaargariyay warbixinada caalamiga, oo ay kaga qayb galaan inay maaragtay disability inclusion waxa la dhahayo, ka qaybgalka ama wax loo dhan yahay, sidii ay dadka naafada uga qaybgali lahaayeen, sidii ay warbixinada wax ugu darsan lahaayeen, sidii ay riboodyada wax ugu darsan lahaayeen iyo sidii qorshayaasha la dejinaya qayb uga noqon lahaayeen. Waxaa loo baahday in la sameeyo isbahaysi la isku raacsan yahay. Isbahaysigaas waxaa qayb ka noqon kara urur kasta ee naafa qofkii leh, waxaa qayb ka noqon kara qof kasta ee naafa aqoon leh wax kusoo kordhi karo xooggiisa iyo maalkiisa iyo dhaqaalihiisa. Waxaa qayb ka noqon kara daladaha halkan daladaha dalka Soomaaliya ka jira ee ururada naafada ay ku midaysan yihiin. SDN qayb ayay ka tahay, maadaama SDN ay 15 urur ka mid tahay, haddana waxay qayb ka noqon doonaan 15-kaas ururba isbahaysigan ay qayb ka noqon doonaan. Isbahaysigan wuxuu noqon doonaa mid ay dadka naafada ay leeyihiin, si toos ula shaqeyn doono hay'adda naafada qaranka, si toos ula shaqeyn doono dowladda qeybaheeda kala duwan, si toos ula shaqeyn doono hay'adaha caalamiga ah ee dalkan Soomaaliya ka shaqeeya.
Shirkan oo 2 maalmood noo socday, waxaan ku soo gunaanadnay ama halkudhegiisu ahaa naafada Soomaaliyeed oo qaybo badan u kala joogtay, sida dalladaha, ururada, maaragtay inay midoobaan hal mid ah, iyagoo raadinaya xaqooda, inay taa u midoobaan.
Dhammaan waxaa lagu soo gebagabeeyey in aan dallad ka baxno oon u gudubno dalladaha oo isku yimid oo dhammaan Soomaali weyn oo dhan ay nala qabto. Insha Allahu waxaan ka gudubnay dalladii SDN. Waan ugu hambalyeynayaa SDN inay tallaabsatay, ay u tallaabsatay dallad weyn oo qarannimo.
Ujeeddada labadan maalmood iyo maalintaasba ay daaranaayeen ugu muhiimsan waxay ahayd siday dadka naafada u samaysan lahaayeen coalition ay ku midaysan yihiin, kaasi oo ay awooddooda meel isugu geyn karaan, midkaas oon cid gaarana aan u danaynaynin, cid gaarana aan ka turjumaynin. SDN way un soo qaban qaabisay, ayada iskama lahan. Cid kastay u furan tahay, shakhsiyaadkay u furan tahay, iskuullada dadka naafada u furan tahay, ururada dadka naafada u furan tahay, dadka naafada oo aqoonta u leh ee howlahan ee meelaha kala duwan jooga ayay u furan tahay. Waxaan ku baaqaynaa in coalitionka la taageero, cid kastana ay maxaa la yidhaahdaa ay ku soo biirto si aan u noqono dad baawar leh.
Runtii maanta waxay farxaday noo tahay in laga gudbo oo SDN ay diyaariso wax la yidhaha coalition loo wada dhan yahay dhammaan maamul goboleedyada. Waxaan ugu baaqaynaa inay ka mid noqdaan ururada dadka naafada ku nool maamul goboleedyada. Ujeeddaduna waxay ahayd in la gaaro hadaf midnimo dhammaan naafada Soomaaliyeed. Kii ayaan ku taagannahay ilaa hadda, sababtoo ah SDN waxay u taagneed Somalia Disability Network. Networkgaas wuxuu mar walba ku haminayay siduu isugu keeni lahay naafada Soomaaliyeed una yeelo lahayd hal cod ah.
Tani ayaa imaanaysa xilli dhowaan la meel mariyay sharciga naafada qaranka, taasi oo fursad siinaysa dadka Soomaaliyeed ee baahiyaha gaarka ah qaba.